Meydadka niman muddo bila ah ku xayirnaa godad macdanta laga qodo ku yaala wadanka Koonfur Afrika ayaa lasoo bandhigay kadib markii dowladdu ay kusoo rogtay xayiraada in laga jaro cunnada iyo biyaha. BBC-du waxay aragtay muuqaalada meydad baca lagu guray oo lagu soo bandhigay meel bannaan. Ragga loo malaynayo inay dhinteen ayaa tiradoodu waxay ahayd 100 qof, waxaana ay ka tirsanaayeen koox macdanta u gurata si sharci darra oo loo yaqaano Zama Zamas, kuwaasoo aaday godad macdanta laga qodo oo magaalada Johannesburg kaga beegan Koonfur Galbeed 145 kilomitir. Kumanaan qof ayaa macdanta Koonfur Afrika waxay u qaataan si sharci darra. Hase ahaatee dowladda ayaa bilowday ololo ay kula dagaalamayso. Inkastoo dowladda la sheegay inay xaq u leedahay inay ka hortagto macdanta sida sharci darrada loo guranayo, haddana waxaa lagu eedeeyey inay samaysay xadgudub ka dhana xuquuqda aadamaha kadib markii dadkaasi laga jaray cunnada iyo biyaha.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.